Nin waayeel ah oo xiran suud qurux badan ayaa si lama filaan ah u dhacay, taasoo cabsi gelisay dadkii agtaagnaa. Waxaa u soo degdegay gabar dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Kung Rong oo u muuqata qof ku cusub magaalada, iyadoo isku dayeysa inay caawiso. Goobta waxaa ku soo biiraya dhakhtar qurux badan oo ah Wen Shaoqing. Shaoqing oo xirfadiisa ka muuqato ayaa markiiba la wareegay xaaladda. Wuxuu gacanta Kung Rong ka qaatay teleefoonkii ay wacaysay si uu xog uga helo bukaanka, kadibna wuxuu si degdeg ah warqad ugu qoray xaaladiisa. Daqiiqado yar kadib, bukaankii waxaa qaaday ambalaaska, iyadoo Kung Rong ay u mahadcelinayso dhakhtarka. Si kastaba ha ahaatee, hawshii degdega ahayd waxay sababtay in labadooduba ay ilaawaan alaab muhiim ah oo dhulka uga dhacday. Kung Rong waxay isku aragtay dhulka oo ay ka qaadayso alaabteedii ay ka mid tahay qalinkii xusuusta u lahaa, balse Shaoqing wuxuu isagoo aan ogeyn ku dhaafay garoonka. Kung Rong waxay markaas u degdegtay xagga bannaanka iyadoo la tartamaysa wakhtiga si ay u gaarto meesha loo ballamay, iyadoo aragtay dhakhtar Shaoqing oo wata gaari madow oo qaali ah oo uu isaga baxayo. Iyada waxay wadatay boorsooyinkeeda culus, waxayna raacday gaari yar oo la kiraysto, waxayna u kacday xafiiskii shaqada ee ay codsatay. Rong waxay gaartay xafiis sharciga oo qurux badan, halkaas oo ay kula kulantay maareeye gabadh ah oo aad u adag, taasoo la hadlaysa xubnaha kooxdeeda. Rong ayaa hadda si rasmi ah uga mid noqon doonta shaqaalaha xafiiska sharciga. Maareeyaha ayaa ku boorisay shaqaalaha inay u shaqeeyaan sidii kuwa tartan ku jira, taasoo muujinaysa in shaqada cusub ee Kung Rong ay noqon doonto mid adag. Waxay u dhaqaaqday guri qurux badan oo ay ku degtay, waxayna la hadashay saaxiibkeedii iskuulka oo lagu magacaabo Joe Chenjeng. Waxay u muuqatay mid aad u faraxsan oo diyaar u ah inay bilowdo nolol cusub. Saaxiibkeed Chenjeng ayaa si lama filaan ah ula soo muuqatay baabuur cas oo qaali ah, taasoo muujinaysa inay nolosheeda si fiican ugu faraxsan tahay. Waxay si diiran isu salaameen iyagoo muujinaya farxadda ay u qabaan inay mar kale kulmaan. Labada saaxiib ayaa sii waday farxadda iyo qosolka. Waxay fureen gaarigii Chenjeng, kaasoo ay ka buuxaan alaab fara badan oo loo waday Kung Rong. Kadib waxay wada aadeen magaalada fiidkii, iyagoo ku raaxaysanaya wakhtigooda. Dhinaca kale, dhakhtar Shaoqing wuxuu joogaa goob kale, isagoo la fadhiya saaxiibkiis kuna sugaya eygiisa weyn ee Samoyedka ah. Saaxiibkeed Chenjeng iyo Kung Rong waxay sheeko ku jiraan meel xeebta u dhow, iyagoo xasuusanaya wakhtiyadii hore, iyagoo jooga dukaanka raashinka ee habeenkii. Eygii Samoyedka ahaa ee dhakhtar Shaoqing ayaa si kedis ah u yimid oo cunay quudkii ay Kung Rong gacanta ku haysay. Shaoqing ayaa yimid, taasoo keentay in Kung Rong ay dareento xaalad xishood iyo yaab isku jirta. Kung Rong oo dareentay mas-uuliyadda falka eyga ayaa si degdeg ah lacag uga bixisay cuntadii lagu khasaariyey. Dhakhtar Shaoqing wuxuu go'aansaday inuu bixiyo kharashka isagoo siiyey lacag caddaan ah Kung xafiiska sharciga, halkaasoo ay la kulantay maareeyaha, taasoo siinaysa shaqo gaar ah in ay qabato shaqo xafiiseed gudaha isbitaalka oo ay ka diiwaan gasho. Kung Rong waxay ahayd inay shaqadaas iska yeelyeeliso. Markii ay gashay gudaha isbitaalka, waxay la kulantay dhakhtar Shaoqing, kaasoo hadda isna noqday qofka la shaqayn doona. Waxay u muuqatay inaysan isku fiicnayn xiriirkooda koowaad dartii. Kung Rong waxay aragtay sawirka Shaoqing oo ay la socdaan warqado ay ku qoran yihiin erayo jacayl ah oo ay gabdho u qoreen. Waxay fahantay inuu yahay dhakhtar caan ah oo ay gabdho badan jecel yihiin. Kung Rong waxay isku dayday inay la xiriirto Shaoqing, iyadoo ugu yeertay magac ku qoran warqadaha jacaylka ah. Taas wuxuu Shaoqing ku celiyey isagoo weydiinaya inay soo aragtay qoraallada jacaylka ah. Kung Rong waxay ku adkaysatay inay tahay shaqo xafiiseed oo keliya. Labada qof ayaa isku raacay xaaladda cusub. Kadib waxay la kulantay qof kalkaaliye ah oo u sheegay inay dhakhtar Shaoqing uu yahay qof qallafsan oo shaqada ku adag. Dhakhtar Shaoqing ayaa ka baxay isbitaalka isagoo wata gaarigiisii madow ee quruxda badnaa. Waxa uu la hadlay saaxiibkiisii, kaasoo ku booriyey inuu si degdeg ah u helo gabadhii u joojisay inuu dibadda aado si uu usoo dhammeeyo arrin xilligii ay yar yaraayeen dhex martay. Muuqaalka wuxuu dib u noqday xilligii carruurnimada, isagoo muujinaya dhakhtar Shaoqing oo yar iyo gabar yar oo ooyeysa oo la hadlaysa hooyadeed. Wiil yar oo cabsi geliyey gabadha yar ayaa la yimid, laakiin gabadhii ayaa isku dayeysa inay iska dhigto mid faraxsan. Dhakhtar Shaoqing isagoo weyn wuxuu xasuusanayaa sawirka gabadhaas yar. Kung Rong waxay ku socotaa roob, iyadoo isku dayeysa inay buug ku dabsato. Si lama filaan ah, dhakhtar Shaoqing ayaa u yimid isagoo dallad ka celiyey, taasoo abuurtay jawi soo jiidasho leh. Kung Rong waxay isku dayday inay ku soo celiso qalinkii uu kaga dhacay garoonka diyaaradaha, balse Shaoqing wuxuu u muuqday mid aan xiisaynayn oo diiday. Wuxuu u sii jeestay si uu uga tago, isagoo ku qasbaya Kung Rong inay u dhego nuglaato. Markii uu ku yimid roobkii oo soo dhowaaday, Shaoqing ayaa u soo degdegay oo kor u qaaday, isagoo dareemay inay xasuusiso gabadhii yaraa ee uu ilaalin jiray. Xasuustaas kadib wuxuu si lama filaan ah laabta u geliyey gabartii uu jeclaan jiray yaraantiisii. Qaybteena koowaad ka inaga intaas. La soco qeybaha xiga. Fiidiyowga love-ta ha ka ilaawin oo follow-dana taabo.
Muuqaalku wuxuu ka sii ambaqaadayaa xilligii ay isku duubnaayeen roobka hoostiisa. Wenshoqing wuxuu si tartiib ah u eegayaa Ku Rong, isagoo u muuqda mid xusuusta inay tahay gabadhii carruurnimada. Kong Rong ayaa weli naxsan oo aan garanayn xaqiiqada. Kong Rong waxay isku dayeysaa inay iska indhatirto xilligii dareenka lahaa ee dhex maray. Waxay ku faraxsan tahay inay dib ugu soo celisay qalinkii kalumay Shoging, mana ka shakinayso sida Wenshoqing uu wax walba ula socdo. Maalintii xigtay, Wenshoqing isagoo la hadlaya saaxiibkiis Zhong Shen oo ah nin jecel feerka.
Shoqing ayaa u muuqda inuu weli ku celcelinayo xusuusta Kong Rong ee carruurnimadii, isagoo ka fekeraya sidii ay ahayd markii ay yaraayeen saaxiibadiis uu ugu jeclaa markaas. Waxa uu xusuusanayaa carruurnimadii gabadhii yarayd ee Kong Rong oo dhoola caddaynaysa. Xusuustaan waxay muujinaysaa sida ay Shoqing ugu weyn oo uu weli u xusuusanayo muddo dheer. Kong Rong iyo saaxiibadeed Cheng Cheng ayaa wada fadhiya goob madadaalo ah. Waxay ka wada hadlayaan sheeko furaysa iyo sida ay Kong Rong u doonayso in nolosheeda ay noqoto sida taxanaha filimada ee jacaylka. Kong Rong waxay xusuusataa ereyadii saaxiibkeed. Kadib markii ay Ong Rong ay rabtay inay xaafadeeda u soo hoyaado, ayay waddada dhexdeeda u aragtay hadiyadihii uu siin jiray aabbaheed markii ay yareed, waxayna xusuusataa aabbaheed iyo ayada oo ballan kala qaadanayo inuu markuu soo laabto uu keeni doono hadiyado badan oo u eg kuwii ay waada ku aragtay. Tani waxay u muuqataa inay ahayd xilli muhiim ah oo nolosheeda. Muuqaalku wuxuu dib ugu noqonayaa Wenshoqing oo weli fadhiya goobta feerka, isagoo muujinaya sidii uu gabadha yarayd ugu ballan qaaday inuu had iyo jeer ilaalin doono. Isla habeenkaas Ong Rong qolka ay degan tahay ayaa korontadu ka tegaysaa maadaama uu qolku mugti noqday. Ayadoo cabsanayso ayaa qolka loosoo garaacayaa. Si dhaqsa ah ayayna albabka ugu degdegaysaa oo qofkii albabka taagnaa ayay ku dhegaysaa cabaar. Kadib waxay ogaatay inuu qofkan yahay Shoging. Subaxa Wenshoqing oo weli fadhiya goobta feerka, isagoo muujinaya sidii uu gabadha yarayd ugu ballan qaaday inuu had iyo jeer ilaalin doono. Isla habeenkaas Ong Rong qolka ay degan tahay ayaa korontadu ka tegaysaa maadaama uu qolku mugti noqday. Ayadoo cabsanayso ayaa qolka loosoo garaacayaa. Si dhaqsa ah ayayna albabka ugu degdegaysaa oo qofkii albabka taagnaa ayay ku dhegaysaa cabaar. Kadib waxay ogaatay inuu qofkan yahay Shoging. Subixii markii la gaaray, dhacdadii xalay qabsatay Ong Rong waxay ka dhigtay mid aad uga xishoonaysay xitaa inay la hadasho Shoqing. Cabaar kadib qolka waxaa u soo galad gabadha saaxiibkeed, wuxuuna rabay inuu Ong Rong la hadlo, laakiin wax jawaab ah kama helayo Ong Rong, taas oo ka dhigtay inuu ku fakaro inuu dib iskaga laabto oo uu saaxiibadiis bannaanka qolka ku sugo. Kong Rong iyo Wen Shoqing waxay ku wada fadhiyaan qolka fadhiga ee Kong Rong. Shoqing isagoo ah mulkiilaha guriga wuxuu yimaadaa si uu u dhammaystiro heshiiska kirada. Kong Rong waxay ku qasbanaatay inay la saaxiibto isaga oo ay isku diraan fariimaha si ay u bixiso kirada. Inkastoo ay isku dayayso inay iska ilaaliso, waxaa haddana albaabka soo gelaya Shong Zhen isagoo farxad iyo cunto wada. Kong Rong waxay hurdo la'aan ku jiiftaa sariirta, iyadoo walwalsan oo garan la sida Wen Shoqing uu u yimid oo deriskeeda u noqday. Subaxdii, Wen Shoqing oo ordayaan goobta jimicsiga ayaa si lama filaan ah u arkayo Kong Rong oo xaggiisa u soo socota iyadoo wadata dhar aad ugu gaaban oo ay furan yihiin xarkaha kabaheeda. Shoqing wuxuu si dhow u eegayaa Kong Rong isagoo xiraya kabaha ciyaaraha, taas oo muujinaysa daryeel qarsoon. Kong Rong markii ay ordayso way dhacaysaa, waxayna u muuqataa mid dhibsanaysa. Muuqaalka wuxuu ku wareegayaa isbitaalka. Wen Shoqing wuxuu muujinayaa xirfad sare iyo awood hogaamineed isagoo la shaqaynaya dhakhaatiirta kale. Kong Rong waxay ku sugnaanaysaa isbitaalka iyadoo la kulmaysa caqabado. Isla goobtaas waxaa ka soo muuqday gabar aad u qurux badan oo wadata laba xabo oo kafee ay mid waxay siinaysaa Shoqing, isagoo si lama filaan ah u qaatay kii loo diyaariyey. Waxayna meshooda asii wadanayaan wada shaqayntooda Shoqing iyo gabartii qurxaneed. Ong Rong waxay u muuqataa mid aad uga maseersan gabartan, waxayna iskaga hareysaa teemkii ay isku shaqada ahaayeen ogadoo mid ka mida saaxiibadeed weydiinaysa magaca.
Channel ku cusub tahayna, saaxiib, subscribe saar.